Inkastoo ururka Xamaas ay sheegeen mardhowda yidhaahdeen inaanu howlgalladii ay wadeen ay waddankooda ku xoreynayeen ee Israa'iil kaga hortegayeen inaanay u istaagin Ismaaciil Haniya iyo mid kaloo qayrkiiyaba hadduu dhinto iyo haddii cid kale dhimataba. Isku hallayn buuxda ba imaka laguma qabaa Iiraan gudaheeda, waayo maadaama ay operation intaa laleg ay ka dhacayaan oo madaxdii ugu sarsareysay ee waddanka iyo hadday noqoto madaxdii dee ururada kale ay xidhiir kala lahaayeenba waddanka gudihiisii lagu dilayo, waxay noqonaysaa arrin ay madaxda dunida ka imanaysaa bal ay dib maxay ahaydeen uga wada tashadaan arrinkaas oo dib uga joogaan. Waxaan la soconnaa Xisbullah maaha urur iska dee Itaal yar sida Xamaas oo kale maaha. Wuxuu haystaa gantaalo ku dhow dhow ilaa 500 oo gantaal oo welibana lagu soo farsameeyey dalka Ruushka lagu soo farsameeyey buu haystaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oonu ka sameyn doono dilkii loogu geystay dalka Iiraan Ismaaciil Haniya oo ah garabka siyaasiga ee ururka Xamaas, kaasi oo lagu dilay magaalada Teheraan ee waddanka Iiraan. Waxay la falanqeyn doonaa dilkaasi iyo sidii uu dhacay Zakariya Axmed oo alaaba ka faalooda arrimaha Bariga Dhexe. Zakariya, KFB marka hore kusoo dhawow. Zakariya Axmed, bal marka koowaad Ismaaciil Haniya waa kuma, qof nuuceeye buu ahaa?
Ismaaciil Haniya walaal wuxuu ahaa mar madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas buu ahaa. Waxaa loo doortay 2017-kii baa loo doortay. Ismaaciil Haniya wuxuu dhashay 1962-kii, xero qaxoontiga ku taala galbeedka Gaza ayuu ku dhashay. Ismaaciil Haniya wuxuu yaraantiisiiba wuxuu ku biiray xilliyadii uu jaamacadda dhiganayaba wuxuu ku biiray ururka Xamaas buu ku biiray. Wuxuu kala qayb galay howlgallo fara badan buu kala qayb galay ilaa uu markii dambe xilal kala duwan uu soo qabtay. Ismaaciil Haniya runtii wuxuu ahaa nin mayal adag buu ahaa. Wuxuu ahaa, waxaa la oran karaa, ninkii jiidaya amba mishiinka dhan ee siyaasadda arrimaha dibadda u qaabilsan buu ahaa. Wax badan baa Ismaaciil Haniye lagu xasuustaa, mowqifyadiisii adkaa, go'aamihiisii adkaa uu kala hortegay, wadaxaajoodkii uu la yeeshay sida foolka foolkaas hor fadhiistan Israa'iil, go'aamadiisii adkaa, waxaasoo dhan baa lagu xasuusan doonaa Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya sidoo kale wuxuu soo noqday ra-iisul wasaarihii waddanka iyuu soo noqday, Falastiiniyiintuu soo noqday 2006-dii, markaas ay baarlamaanka ururka Xamaas ay ku guuleysteen kuraasta ugu badan. 2017-kiina waxaa loo doortay, maxay ahayd, xilkaa uu maanta hayay ee ah xafiiska siyaasadda arrimaha dibadda ayuu qaabilsanaa ururka Xamaas. Marka wuxuu ahaa nin aada runtii garab weyn amba qeyb weyn ka ah buu ahaa Xamaas, hadday noqoto howlgaladeeda gudaha ay ka wada iyo dabadaba. Marka waxyaabo badan baa lagu xasuusan doonaa, Allahu naxariiste.
Waayahay, dilka loogu geystay magaalada Teheraan ee waddanka Iiraan xilma ayuu dhacay?
Dilka walaal saaka subaxii ayay warbaahinta Iiraan ay mar keliya taa dunida la wadaagtay. Ilaa imaka si dhaba Israa'iil, waxaan ujeeda Iiraan, si dhaba ugamay hadil dilka iyo qaabka u dhacay, laakiin waxay caddaystoon in shirqool lagu dilay oo gurigiisii lagu dhex dilay. Waxyaabaha cajiibka walaal waxaa ka mid a ilaa imaka, maxay ahaydeen, lala yaaban yahay, ninku wuxuu ku dhintay Ismaaciil Cali Haniya guri ay lahaayeen ciidanka kacdoonka Iiraan. Waxay tusinaysaa arrinkaasi, wuxuu tusinayaa amba uu caddaynaya in, maxay ahaydeen, Iiraan awooddeedu iyo waxay ay dunida ugu faani jirtay inay hoos u dhacday, ciidankeeda hadduu noqdo, sirdoonkeeda hadduu noqoto, ammaanka dadkii kusoo qulqulayay caleemasaarka madaxweynahooda inaan laisku haleyn karinba uu kow ka yahay oo kusoo socday madaxweynaha Turkigu. Marka ilaa imika waxaa su-aal la gelinayaaba oo su-aal calaamad su-aal ay dul saaran tahay, Iiraan seebay u damaanad qaadi kartaa madaxda kale ka qayb gelisa caleemasaarka madaxweynaha?
Mar haddiiba dilkaas uu ka dhacay dalka Iiraan, madax badana saa sheegtay ay kusoo socdeen, waxaa sheegtay inay dib ugu noqon doonaan ama ay dib u noqon doonaan oonay wadamadooda ka iman aanay ka iman doonin mar haddiiba dilkaasi uu ka dhacay magaaladii qofkii martida ahaana lagu dilay isla waddankoodii. Turkiga oo kale madaxweyne Erdogan waxa uu lahaa waxaan tegayaa caleemasaarka.
Walaal, arrinkaasi wuxuu keenayaa horta arrinku madaxweynuhu kolley waxaa la oran karaa malaa wax badan buu sii ogaaba la oran karaa Turkigu. Sidaa awgeed isku haleynba ma laha, waayo ciidanka ilaaladu Imaka laba arrin baa imaka dul hoganaya, dul taala. Madaxweynihii hore ee waddanka, maxay ahayd, Iiraan, Ibrahim Raisi, dadka inta ugu badan ama siyaasadda rogroga waxay ay sheegayaan amba ay dabada u saarayaan inuu dilkii madaxweynaha ay ka dambeeyeen ciidanka Iiraan ay leedahay. Sidoo kale arrinkan kale ee Ismaaciil Haniya ayaduna waa mid kale soo kordhay, oo welibana gurigana waxa la lahaa waxa le ciidankaa leh. Sidaa awgeed isku hallayn buuxda ba imaka laguma qabaa Iiraan gudaheeda, waayo maadaama ay operation intaa laleg ay ka dhacayaan oo madaxdii ugu sarsareysay ee waddanka iyo hadday noqoto madaxdii dee ururada kale ay xidhiir kala lahaayeenba waddanka gudihiisii lagu dilayo, waxay noqonaysaa arrin ay madaxda dunida ka imanaysaa bal ay dib maxay ahaydeen uga wada tashadaan arrinkaas oo dib uga joogaan. Haddii ay isku soo qaadaanna waxay noqon karaysaaba in arrimo kale hor leh ay sii dhacaan oo madax kale meesha lagu laayo. Marka imanka waxaa la oran karaaba Iiraantu maaha Iiraanta inuu naqaani, Iiraantu way isbedeshay. Iiraan waxay noqotay dhexdeeda dadka laga dhex ugaarsanaya iyo madaxdii ugu sarreysay laga dhex ugaarsanaya. Sidaa awgeed waxay noqon doontaa uun in maxay ahaydeen madaxdii badnayd ee kusoo qulqulisay Iiraan inay qaar badani nabadgelyo awgeed ay dib u joogaan waddankooda ka joogaan.
Waayahay, wararka qaar ina soo gaadhaya waxay sheegayaan in guriga uu deganaa Ismaaciil Haniya ay lahaayeenba ciidanka ilaalada kacaanka ee waddankaasi Iiraan. Bal arrintaa iyada ka waran, sidee u dhici kartaa in ciidamadii ugu awoodda badnaa dalka Iiraan oo gurigoodii deganaa in halkaasi lagu khaarijiyo?
Walaal, arrinkaas waxa u dhici karaa ciidanka Iiraan baa ayaa arrintan mas'uuliyaddeeda madaxa u qaaday. Ciidanka Iiraanna wuxuu u muuqdaa imanka intii ugu dambeysaba ciidan meel kale laga hagayo oo aan dowladda Iiraan gudaheedaba laga hagayn oo laga maamulayna, meel kale laga maamulayo. Suurtagal dee ma noqon karto dowladdan oo weyn oo mandiqada Bariga Dhexe awood weyn ku leh oo mas'uul heerkaa taagan intuu waddankeedii soo booqday, welibana xarun ay iyagu ay leeyihiin lagu dhex dilo. Waxay noqonaysaa arrin dib looga tashaday noqonaysaa. Marka waxaa la oran karaa 100% marka la eego ciidankan Iiraan waxay u baahan yihiin in ayaga laftooda dib loogu noqdo. Howlgalladii ugu dambeeyey ee bilihii ugu dambeeyey dhacay in ayaga dhexdooda la baadho, waayo dowladdan oo awoodda kula Bariga Dhexe, welibana labada dowladeed ee Bariga Dhexe sida dhabtaagu loo lamaana waa Israa'iil iyo Iiraan. Iiraan iyada waddanka dhexdeedii baaba maanta dee howluhu ka taagan yihiin. Marka waxay noqonaysaa un arrin dib loogu noqdo, su'aalo badanna la iska weydiiyo ciidanka Iiraan.
Waayahay, ururka Xamaas oo uu ahaa garabka siyaasiga ah ee ururkaasi Ismaaciil Haniya, bal dhaawac intee leeg buu geysan karaa dilkaasi loo geystay Ismaaciil Haniya?
Walaal, dhaawac weyn buu geysan karaa. Ismaaciil Haniya waxaa nin ku qaaliyuu ahaa ururka Xamaas iyo gaar ahaan shacabka Falastiiniyiinta oo dhan, nin aada ugu qaaliyu ahaa. Ilaa imaka maxay ahaydeen shacabka Falastiiniyiinta iyo ururka Xamaasba aad bay uga xun yihiin arrinkaa ku dhacay. Runtii kolley dhaawac badan, dhaawac weyn buu soo gaarsiin karaa howlgalladii ay wadeen. Inkastoo ururka Xamaas ay sheegeen mardhowda yidhaahdeen inaanu howlgalladii ay wadeen ay waddankooda ku xoreynayeen ee Israa'iil kaga hortegayeen inaanay u istaagin Ismaaciil Haniya iyo mid kaloo qeyrkiiba hadduu dhinto iyo haddii cid kale dhimataba, ay arrinkaas ay wadayaan shacabka Falastiiniyiinta iyo gaar ahaaneed ururka Xamaas ee madaxda u ah ee ku horkaci doonaa marba ciddii timaada booskaa timaada. Laakiin ninkani wuxuu runtii nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Mowqifyo adag buu maxay ahayd inta badan saxaafadda iyo wadahadaladii Israa'iil iyo ay yeesheen Xamaasba ay maxay ahayd iyuu ka horjeediyey. Go'aanadiisii adkaaba lagu xasuusan doonaa. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah go'aanadu keenay waxaa ka mid ah Ismaaciil Haniye inuu yidhi marmar ka mid ah halka qof ee Falastiiniga ee maxbuuska waxaanu ku bedelanaynaa, halka qof ee Falastiiniga Israa'iiliga 40 qof baan ku bedelan doonaa. Wadahadaladii ugu dambeeyey Qaahira ka dhaca kuwaasaa ka mid ahaa. Ismaaciil Haniye markaa wuxuu ahaa runtii garab aada u weyn oo ay tabi doonto ururka Xamaas.
Inta badan wuxuu ku noolaa dalka Qatar. Reer galbeedka iyo Israa'iil oo wada socdaa way ku dili karayeen dalka sidoo kale Qatar. Maxaa keenay baad leedahay sababta ay ugu fudaatay in lagu dilo waddanka Iiraan?
Walaal, waxaa keentay waddanka Iiraan sidaan kuu sheegay ciidankeedu imaka waxay u muuqdaan ciidan aan waddanka dhexdiisii dee maamulkiisii aanu kasoo dhex fulayna, meel kale laga soo dhex fulinayo oo awaamirta laga soo siinayo.
Caalamku way awoodeen inay wadamada kale ee Carabta ku dilaan, balse waxay la rabeen meel ka baxsan dowladaha Carabta in lagu dilo, waayo dowladaha Carabta dhexdooda haddii lagu dilo waxay ka cabsanayaan in dagaalku Israa'iil iyo Xamaas u dhexeeya inuu fido oo uu noqdo inuu gaadho Carab oo dhan uu gaadho. Sidaa awgeed de waxay noqotay maanta lama filayn runtii dee Iiraan lagu dhex dilo. Iiraan oo la yaqaanay awooddeeda, la yaqaanay awooddeeda ciidan, la yaqaanay awooddeeda sirdoon la yaqaanay, maanta inay si yaroo fudud mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa, welibana ay garab kala lahayd Iiraan maalmihii beryihii ugu dambeysay, ayadaabaa dee garab siinaysay. Weliba madaxweynihii hore dhintay Ibrahim Ra'iisi wuxuu siinayey kaalmo toosuu siinayey, maxay ahaydeen, Xamaas buu siinayey. Ururada noocaasay xiriirka toosa la leeyihiin Iiraan ay isku soo dhow yihiin, welibana madaxdoodii ugu sarreysay inuu waddanka yimaado lagu dhex dilo, runtii dee waxay noqonaysaa arrin la yaab leh. Adduunkuna qolyahan dilaya ama Israa'iil ha noqoto oo imika inta badan arrinkan tuunka dhabarka loo saaraya, may awoodin, may awoodi kari waayeen inay ku disho, maxay ahaydeen, wadamada Carabta. Sidaynu ogsoonnahay, Israa'iil sirdoonkeeda meel walba uu jooga, dowladaha Carabta waa meelaha ugu badan ee ay ku dhex nool yihiin. Marka may awoodin. Marka waxaa la oran karaa arrimo siyaasadeed awgeed iyo Iiraan oo madaxa la rabo in, maxay ahaydeen, dhiiqa lugaha loo geliyo awgeed ayaa lagu dhex dilay.
Dilkan may sheegatay inay Israa'iil dishay ninkan?
Israa'iil ilaa imika may sheeganin, Israa'iil ilaa imika may sheeganin dilka. Arrinkuna saaka unbuu dhacay. Ilaa imikana arrimo ciidanka Israa'iil oo warbaahinta qaar la xidhiidhay ilaa imika way ka gaabsadeen, balse waxaynu sugi doonaa saacadaha soo socda iyo ilaa beritole wararka rasmiga baa soo bixi doona insha Allah. Israa'iil Iiraanna sidoo kale waxay sheegtay inay guddi madax bannaan u saartay dilka iyo sababta u dhacay iyo cidda ka dambeysayba.
Sakariyow, dila noocan oo kalaabaa mar kasta ama meelo kala duwan oo Iiraan dhexdeeda ama dibaddeeda ah ka dhaca. Tusaale ahaan soo qaadanay dilkii ugu weynaa sanadadii u dambeeyey ka dhacay reer galbeedka iyo Israa'iil oo wada socda ay dileen ninkii la odhan jiray Qaasim Suleymaani. Maalin dhaweed waxaa dhacday in safaarada ay ku lahaayeen Suuriya ama dalka Suuriya ay soo weerartay Israa'iil. Jawaabo kala duwan baa laga filayey dhacdooyinka ka dhacay ee weliba si khaasa ugu dhacay waddanka Iiraan. Iiraanna inta badan waxa ay mar kasta ay ku fahantaa awooddeeda sirdoonka, awooddeeda military, inay bariga dhexe ama ay awood badan ku leedahay ha Iiraan. Bal Iiraan jawaab noocee bay ka bixin kartaa ninka Ismaaciil Haniya ee martida uu ahaa waddankeedii lagu dilay, gaar ahaana caasimadda Teheraan lagu dhex dilay?
Wallaahi waxay ku noqonaysaa halxidhaalay ku noqonaysaa Iiraan. Oo arrintan markii dhawada kuu sheegayo, Iiraan imanka waxay dhiiqay lugaha kula jirtaa. Arrinkaasi wuxuu u keenayaa Iiraan sumcad darro aad weyn buu u keenayaa. Waxa uu keenayaa in aan dee isku halleyn buuxda aanay dowladaha caalamka ama dowladaha la jaarka ee xulafada ay la leeyihiin. Sidaynu ognahay, Iiraan xulafay leedahay oo ay ka mid yahay Ruushka iyo dowladaha kale China ayay isku xulafo yihiin. Waxay noqonaysaa inaynay, maxay ahaydeen, hal xidhaalay ku noqonaysaa in nin dee madax ka ah urur bay damaanad qaadi kari waayeen mas-uuli amnigiisii, sabay u damaanad qaadi karaan, maxay ahaydeen, qof kale oo madax ka sarreeya? Marka arrinkaasi runtii wuxuu ku noqonayaa hal xidhaale weyn buu ku noqonayaa. Iiraanna waxaa laga sugayaa in jawaab rasmiya oo ay bixiso cidda ka dambeysay dilkan, oo ayna si toosa ay farta u saarto. Ma ciidankeedaa si toosa uga dambeeyey dilkan mise dowladda, maxay ahaydeen, shisheeye ayaa gacan kula jira? Marka ilaa imika waxay ku tahay hal xidhaalay ku tahay dowladihii ugu badnaana imika ee gaar ahaan mandaqada Bariga Dhexe, ayadii isha markay soo eegayeen warbixinta ay ka sugayeen. Ilaa imikana waxay wadaan howlihii bay wadaan siday dowladdu ay sheegayso. Marka bal waxaynu eegi doonaa, laba midun bay noqon doontaa: inay Israa'iil, inay Iiraan noqoto dowlad faashila iyo inay noqoto dowlad arrimahan waddankeeda dhexdeeda ka dhacaya mid dhinac iskaga tiirsan.
Waayahay, dhankaa iyo Israa'iil haddaynu tagno, muxuu uga dhigan yahay dilka ninkaasi Ismaaciil Haniya?
Ismaaciil Haniya wuxuu uga dhigan yahay guul bay uga dhigan yahay xagga Israa'iil, waayo intaasoo jeer waxay ayada ku tiraabtay ama ay warbaahinada caalamiga ay ka sheegtay inay dili doonto madaxda ugu sarreeya ururka Xamaas. Iyadu ma rabto keliya Ismaaciil Haniye, waxay wey urur maxaa Xamaas madaxdeeda ugu sarreysa, hadday noqoto xagga siyaasadda, hadday noqoto xagga militariga Alqasaam. Waxay ballan qaaday inay ay beegsan doonto ay bartooda ku dili doonaan. Sidaa awgeed Israa'iil waxaa liiska ugu jira Ismaaciil Haniyana uu ka mid ahaa, ragga kale Abu Cubeydi iyo ragga kale gudaha ka dagaalamaya ayaguna way ku jiraan inay disho. Arrinkan maanta dilkan dhacay Iiraan, Israa'iil wuxuu uga dhigan yahay guul weyn buu uga dhigan yahay. Fagaarayaashii lagu wada hadli jiray ninka keliya ti la mari waayi jiray wuxuu ahaa Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya hadduu meesha ka baxay, Israa'iil waxay aaminsanaan doontaa in doodihii ay ka fagaaraha keeni jirtay inay iyadu ku adkaan doonto. Marka inkastoo ay Xamaas warbixino ay goordhow soo dhigaysay ay sheegaysay in mowqifkeedii arrimaha dibadda iyo wixeedii inuu sideedu ahaan doono, keliya to meesha uu ka baxay Ismaaciil Haniya, laakiin qaar kaloo lamidi ay si degdega maxay ahaydeen loogu magacaabi doono, loo soo bixin doono. Laakiin Israa'iil waxay u tahay xaggeeda markay ka eegta maanta guul bay u tahay, waayo dadkii liistiga ugu jiray mid ka mid ah ayaa maanta maxay ahaydeen ayay ka takhallustay.
Waayahay, haddaynu intaan kaga nimaadno Iiraan iyo dilkii ka dhacay Ismaaciil Haniya, waxaynu tegi doonaa xaggaa iyo dalka Lubnaan. Xalay tole dalkaasi Lubnaan magaaladiisa Beyruut waxaa lagu dilay Fuaad Shukri. Fuaad Shukri kumuu ahaa isagu, xagguusa ka tirsanaa?
Fuaad Shukri intaynan gelin walaal, markay ahayd inta haddaynu dib ugu yaro noqono arrinta Lubnaan iyo Israa'iil, waxay ka kacday khilaafkooda wuxuu ka kacay ururka Xisbullah. Dagaalkii ka socday Marinka Gaza ee dheeraaday, waqtigiisu dheeraaday, ayaa waxay u muujiyeen garab istaag bay muujiyeen, waxaanay wacad ku mareen in haddii ay faraha kala bixi weydo maxay ahaydeen Israa'iil dagaalka ay ku hayso Marinka Gaza, inay iyagu si toos u soo geli doonaan. Ururka Xisbullah oo keliya ta maaha dadka imika sida tooska ugu jira ee dagaalka ku wada maxay ahaydeen Israa'iil. Xuutiyiinta Yemen iyagoo kalena waa kuwa dee Maraykan badda cas xidhay, ayagoo le wax maraakiib oo ay dowladda Israa'iil leedahay meesha ma mari doono. Waa dagaal ama cadaadis lagu hayo waxa weeye Israa'iil weeye. Cadaadiskaas baa wuxuu ka bilaabmay ururka madaxooda Xasan Nasrullah ayaa wuxuu ballan qaaday u sheegay inuu weerari doono. Sidaa awgeed weerarkaas iyo dhowr jeerna way soo weerareen, waxbay isku tuureen oo Xisbullah ay kasoo tuurtay Lubnaan oo ku dhacay maxay ahaydeen magaalooyinka ugu soo sokeeya Israa'iil. Shalay tole waxaa wada fadhiistay madaxda ugu sarreysa amniga iyo ra'iisul wasaaraha ayaa shir wada yeeshay. Shalay oo dhan waa la fadhiyey. Markii la fadhiyey waxaa la go'aansaday in dagaal lagu qaado Lubnaan. Xalay tole markaa xalay tole waxaa dhacay dagaalkaasaa dhacay, laba gantaal ayaa lagu weeraray Beyruud, lagu weeraray laba fooq ama laba qasri ayuu dagaalkaasi maxay ahaydeen waxyeello gaadhsiiyey. Fu'aad al-Shukri haddaynu soo noqono, Fu'aad al-Shukri waxa weeye la taliyaha amniga, welibana la taliye amniga sare ayuu ahaa Xasan Nasrullah. Xagga amniga iyo howlaha howlgallada ay qaadayso inta badan maxay ahaydeen ay Xisbullah qaadayso, ninka la taliyaha koobaad buu ahaa. Sidaa awgeed Fu'aad al-Shukri wuxuu qasrigan lagu dilay ilaa imika, laakiin ay Xisbullah weli may sheeganin, laakiin warbaahinta caalamka ayaa sheegaysa in maxay ahaydeen ninkaa la dilay, laakiin Xisbullah may sheegin. Laakiin imika waxay 90% u badan tahay in ninkaa la dilay. Xisbullahna kama hadal. Aamusnaanta intaa leeg iyo dee warbaahinta caalamka soo taraysa waxay xaqiijinayeen in ninkaa la dilay. Ninkaasi markaa waxaa lagu ballamiyey guri buu qolo shir kula lahaa. Kadib waxaa loo sheegay, telefoon baa lagu soo waco in halkan lasoo beegsan doono, iskaga baxa. Kadibna waa laga saaray, guri kale la geeyey. Marka waxay sheegayaan ciidankii la socday qaar ka mida ayaa ku soo hagay gantaaladii lagu dhuftay barta. Marka ninkaas wuxuu ahaa nin runtii aad ay u tabi doonto maxay ahayd Xisbullah u tabi doono, gaar ahaaneed Xasan Nasrullah, maadaama garabkiisa koobaad ee ugu dhow uu ahaa ee kala talinaya arrimaha amniga iyo qaabka dagaalka loo qaadayo iyo qaabka haddii Israa'iil ay soo weerartay iskaga difaaci lahayd. Marka nin noocaasoo aada ugu weyn buu ahaa.
Waayahay, iyagu mar haddii ururka Xisbullah uu xiriir la leeyahay waddanka Iiraan, waddanka Iiraanna caasimadiisii aynu falanqeynta ku diraynay in lagu dilay Ismaaciil Haniya, jawaab ma ka bixin karaan iyagu?
Iyagu way ka bixin karaan, ha, way ka bixin karaan. Ilaa imaka Israa'iil waxay gelisay heegan buuxi ciidankooda gelisay. Waxaynu la soconnaa Xisbullah maaha urur iska dee Itaal yar sida Xamaas oo kale maaha. Wuxuu haystaa gantaalo ku dhow dhow ilaa 500 oo gantaal oo welibana lagu soo farsameeyey dalka Ruushka lagu soo farsameeyey buu haystaa. Marka ilaa imaka Israa'iil waxay heegan buuxa gelisay ciidankeeda cirka iyo qalabkii ay ku ilaalin jirtay hawada ay ka hortegi jiray gantaalada ayay maxay ahaydeen ay heegan gelisay. Sidoo kale Iiraan lafteeduna dee macaawino ama waxay siin jirtay maxay ahaydeen kaalmay siin jirtay. Waa la oran karaa Waa la oran karaa inay ka bixiyeen. Ilaa mar dhaweyd waxaan arkayey in ayagu ay tacsiideynayeen oo ay lahaayeen laftoodu waxaanu ka bixin doonaa jawaab baanu ka bixin doonaa dilka lagu sameeyey Ismaaciil Haniye. Marka wax walba way dhici karaan, waana saacado hore oo imaka dambe warkani soo dhacay in Ismaaciil Haniye iyo warkan kale Beyruud oo isku dhadhawaayeen, midna xalay buu dhacay, midna saakun buu soo dhacay. Wararku way soo tarayaan mar mar ka dambeysa, dee warbixino cusub baa soo dhacaya. Marka waynu ishaynu ku hayn doonaa insha Allah.
Insha Allah, aad baad mahadsan tahay. Daawadan, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa falanqayntii koobneed ee aynu ka eegnay dilka Ismaaciil Haniye ee lagu dilay dalka Iran, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Teheraan. Waxaan ila falanqeynayay Sakariya Axmed oo falanqayntaasi koobneed igula jiray xaaladaha Bariga Dhexe iyo wax kastoo kasoo cusbanaada xaaladda Bariga Dhexe. Sakariya, aad baad mahadsan tahay falanqaynta kooban ee aad KF Media TV studigiisa igula gashay.
Aad baad mahadsantahay walaal.